Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media ay dhowr maalin ka hor idinkugu soo tabisay, Madaxweyne Farmaajo ayaa beesha caalamka ku amartay inuu iska xaadiriyo shirka magaalada Dhuusamareeb ugu socdo madaxda dowlad goboleedyada. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ka gaabsaday inuu taabageliyo codsiga beesha caalamka ayaa maanta loo qabtay laba farood oo kale ah tag Dhuusamareeb ama iscasil. Hadalka ka soo yeeray beesha caalamka ayaa waxaa gadaal ka riixaya Xasan Cali Khayre oo isaga ku qanacsan in go'aanada halkaasi ka soo baxay ay ka caawinayso qorshihiisa uu ku doonaya inuu ugu tartamo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa aqbalay ka qaybgalka shirka, kaasoo la isugu tagayo mar kale magaalada Dhuusamareeb si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka, kaasoona qayb ka ahaa qodobadii ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada shirkoodii Dhuusamareeb. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa ka hadlay arrinka doorashooyinka, isagoona ka digay qorshe lagu rabo muddo kordhin oo la sheegay inay wadda Villa Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeeda ay khatar badan ka dhalan karto, midaas oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo baahsan. Wasiirka ayaa xusay in muddaxileedka madaxda dowladda federaalku uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn inay hal maalin xitaa ku darsadaan, maadaama muddaxileedkooda uu dhammaaday. Fiqi ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ay ku rabtay inay ku qabsoonto doorasho qof iyo coda, taas oo uu sheegay inay wakhti u baahan tahay, islamarkaana aan xilligan lahaynin dad diiwaangashan oo codayn kara. Wuxuu si cad u sheegay inay dastuurka ka hor imaanayso inay codeeyaan dad aan diiwaangashaneen, maadaama aan horey loogu diyaargaroobin tirakoobka arrinkaasi. Wasiirka amniga Galmudug ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay in xilligeeda ay ku dhacdo doorashada, taasi oo looga baaqsan kara xaalad cakiran oo suurtagal ah inuu dalka galo. Wuxuu ugu dambeyn carabka ku adkeeyey in marnabo madaxda dowladda federaalka ee talada dalka haysa aan laga aqbalin muddo kororsi aan sharci ahayn. Dhanka kale, warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ugu socda magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka ay aqbaleen dalabkii ugu yimid madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa inay kasoo qayb galaan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb si loogu wada tashada arrimo ay ugu horreysa doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa lagu wadaa in maalinimada berito uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si shirka ka socda ugu biiro, waxayna wararka intaasi ku darayaan in madaxweynahan uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb, balse uu ka dambeyn doono Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa warmurtiyeed ay soo saareen wejigii koowaad ee shirka uga socda Dhuusamareeb waxay madaxda dowladda federaalka uga dalbadeen inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si loogu wada tashada arrimo masiiri u ah dalka. Warka ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalka ugu baaqeen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka ka socda Dhuusamareeb. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirkii ugu socday madaxda maamul goboleedyada, kaasoo diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid tahay doorashooyinka dalka. Shirkaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ah, kuwaasoo si cad u sheegaya in marnaba aan la aqbalayn muddo kordhin, islamarkaana xilligeeda lagu qabto doorashada dalka. Mursal Sani oo ka tirsan machadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay warmurtiyeedkaasi iyo waxa uu ka bedeli kara jahwareerka siyaasadeed ee dalka. Sani ayaa ugu horreyntii warmurtiyeedkaasi soo dhaweeyey, isagoona ku tilmaamay mid yimid xilligii loo baahnaa, maadaama uu si gaar ah u abbaaraya arrinta doorashada oo xilligaani taagan. Waxaa kaloo uu sheegay in go'aan bogaadin leh ay tahay in madaxda maamulada ay si wada jira u soo jeediyaan in doorashada wakhtigeeda la qabto, taasoo looga baaqsanaya qalalaaso siyaasadeed iyo xadgudub dastuur, sida uu horeyba u sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sani ayaa xusay in go'aanka madaxda maamul goboleedyada uu ka dhigan yahay xilligan in aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah, midaas oo qayb ka ahayd warmurtiyeedkii madaxda maamulada oo iyaga sheegay in loo baahan yahay in hanaan kale laga wada tashado. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan madaxda dowladda federaalka ay la gudboon tahay inay aqbalaan dalabka madaxda maamulada ee ku aadan qabsoomidda doorashada, iyada oo laga qaybgelinaya aqalka sare ee baarlamaanka, waa siduu hadalku dhigaye. Madaxda maamulada dalka ayaa ku biiray cadaadiska xooggan ee madaxda dowladda lagu saarayo in xilligeeda ay ku qabsoonto doorashada, iyadoo laga baaqsanayo wax kasta oo keeni kara muddo kordhin. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ayaa sidoo kale u muuqda mid muujinaya isku soo dhawaanshaha madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulada, xilli muddooyinkii dambe ee ka dhex alusneyd xiisad culus. Dhanka kale, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku soo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ugu socday magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in ay ka qayb noqdaan xalka loo raadinayo sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Qoraalka xisbiga oo ka koobnaa afar qodob ayaa lagu yidhi: Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waxa uu madaxda dowladda federaalka ku dhiirigelinayaa inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kana mid noqdaan xalka loo raadinayo xaaladda ka dhalatay fashilkooda ah in ay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ayaa qoraalka uu soo saaray ku bogaadiyey shacabka iyo hoggaanka Galmudug siday isaga xil saareen martigelinta shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray.
Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.